Waa banaanbaxi Digil iyo Mirifle. Dhiiggii reebanadeed haya geedka banaanbaxaha.
Sidii akhay.
Traditional belief hidaha iyo dhaqanka aragayta.
Quraan Ilaahay iyo diinta waynaynu aaminaa, Ilaahay iyo diinta waynaynu aaminaa, udgoonow nebiga waynaan aqoonsanaa, udgoonow nebiga waynaan aqoonsanaa, atixiyaadka albaabkiina loogu furaa. Annaga oo mano ilano ildaran, annaga oo mano ilano ildaran, abaar guban joogna iyo meel indhuhu naceen, abaar guban joogna iyo meel indhuhu naceen, ayaantii noo iftiintaan ammaanayaa, ayaantii noo iftiintaan ammaanayaa, ayaan yahay ubax salaantaada naga gudo.
Cabdinuur aaway? Cabdinuur naaw.
Quraan Ilaahay iyo diinta waynaynu aaminaa, Ilaahay iyo diinta waynaynu aaminaa, udgoonow nebiga waynaan aqoonsanaa, udgoonow nebiga waynaan aqoonsanaa, atixiyaadka albaabkiina loogu furaa. Annaga oo mano ilano ildaran, annaga oo mano ilano ildaran, abaar guban joogna iyo meel indhuhu naceen, abaar guban joogna iyo meel indhuhu naceen, ayaantii noo iftiintaan ammaanayaa, ayaantii noo iftiintaan ammaanayaa, ayaan yahay ubax salaantaada naga gudo.
Cabdinuur aaway? Cabdinuur naaw.
Quraan Ilaahay iyo diinta waynaynu aaminaa, Ilaahay iyo diinta waynaynu aaminaa, udgoonow nebiga waynaan aqoonsanaa, udgoonow nebiga waynaan aqoonsanaa, atixiyaadka albaabkiina loogu furaa. Annaga oo mano ilano ildaran, annaga oo mano ilano ildaran, abaar guban joogna iyo meel indhuhu naceen, abaar guban joogna iyo meel indhuhu naceen, ayaantii noo iftiintaan ammaanayaa, ayaantii noo iftiintaan ammaanayaa, ayaan yahay ubax salaantaada naga gudo.
Cabdinuur aaway? Cabdinuur naaw.
Bas bas.
120.
May furdaane barnaamijkii ini haka dhawaada maaragtay aayad qur'aan nin akhri tafadal.
الرحماء سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وأطيعوا الله ورسوله.
Aayadda qur'aan Allah nagu anfaco. Haddana may kihige lankaleerow Sheekh Axmed Waarey oo ah aayad qur'aan noo sheegi doono maaragtay wacdi.
الحمد لله الذي جعل المؤمنين ونعمة الإخوة في الإيمان وألف بالتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن العبلة الكريمة. أحييكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله. في الإيجاد والإسلام والوطن. ومن الواجب المؤكد علينا أن نعلم أن الله سبحانه وتعالى قد أنعم علينا معشر أهل هذه البلاد بنعمة جزيلة إذ أخرجنا من المحن والمجاعة التي لا توصف، وكذلك أنعم علينا بإثبات الأمن النسبي في بلادنا الصومالية عامة والرحوانية خاصة، كما أنعم علينا بإقامة نظام حكومي محلي باسم دقيل ومرفلة بعد معاناة ومحاولات فاشلة كثيرة. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. إخوتي في الإسلام والدم، اعلموا أن ما يصيبنا في هذه الأيام الأخيرة من حروب قبلية متوالية من عدم شكرنا وتقديرنا لهذه النعمة الجزيلة، فإن الله سبحانه يسلب نعمته من عباده إذا ذات بينكم. واعلموا أن لنعمتكم أداء كثيرة، كما في حديث خير البشر عليه أفضل الصلاة والتسليم: كل ذي نعمة محدودة. فإياكم ثم إياكم الاختلاف حتى لا يجد الحساد سبيلا إلى إعادة الفرقة إلى بلادنا. يا قوات القبائل وزعمائها، أي ثمار تجنون من إقامة الفتن بين الأخوة وأموال الأخوة المتجاورين؟ فالله فالله في الإفساد فيما بينهم. يقول رسول الله جميعا: التائب من الذنب كمن لا ذنب له، كما جاء في الأخبار عن سيد الأخيار. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين أينما كانوا، واسأل الله لنا ولهم العفو والعافية، إنه سميع قريب مجيب. وشكرا لكم بإصغائكم وفي متابعتكم. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wax kale ma soo jeedinayno. Banaanbaxaan meesha loo yimid waxa weeye magaciisa halkudhiggiisa dhabtaa waa nabadeen.
Nabadeen nabade waxay tarta waad ogtihiin, cidna aad ii sheegi mayso. Dhibaatadaan soo marnay iyo tan maanta aan joogno waa wax weyn baa u dhexeeya. Waxaan leenahay arrintaas aniga waxaa laygu yeeray inaan ogaado intaasoo carruur ah iyo in ka badan ayaa jirta. Haddii aan nabad la helin intaasi ka badan ayaa dhici doonta. Taasi waxa weeye dadkii abaabulay hoggaankan, dadkii abaabulay in la garta dantaan leenahay ee qaayaha le ee maanta aan taagannahay, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaana rajaynaynaa in agoon dambe la keenin oo ah kuwa aabbayaashood lagu dilay xabad. Nasiib darro waxaa waa maanta dhibaato nagu waxa weeye maanta waxaad arkaysaan dhowaan inay jirtay dad badan oo la dilay carruurtoodii maanta ilaa shalay waa qabanaynay. Taas waxaad ogaan doontaan waxaad gacmihiina ku kasbateen ay yihiin inayna faa'iido ku jirin. Geeridu waxaa ka roon inaad yaamba gadatid oo beertaada tabcatid, taas ayaa ka roon. Kan nacaska ee wax tilmaamayo ee reer hebel iyo reer
Magaca ciidamada booliska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waxaan magaaga booliiska anoo ka warramaaw may qowmiyadda Digil Mirifle hortiyoo ka ballan qaadaane aniganu sugno nabadgelyada dadwe. Qowmiyadda Digil Mirifle may ku codsadaane oo ku tuugaane anii nabadgelyada garab niisiyaan, nee kaalmeeyaan dadka dembiga gali amba gala doono ha sheegowsho inii lagoodowsho inii garab niisiidana siin. Maysiin ku tuugaane inii nabadgelyada garab niisiidaan. May ogdiina oo sii sheegaana isiinna ogdiina inii boliiska amba ciidamada nabadgelyada inshaqeeyaan qowmiyadun Digil Mirifle hooliyo ata nabadgelyo. Haddii nabad injarna walba ma jiraan. Taas wal ogiye. Maysiin ku tuugaane qowmiyaddan Digil Mirifle shacbiga qowmiyaddan ka aftirsadaaw inii dunuubta dhiyaasu iyo arrimaha nabadgelyada intii qowmiyaddan dalshay ee deganyiin garab niisiidaan. Taas haddii la helo dhammaanteen iskaalano walba ma noo hallaawaayaan. Mar labaad maysiin ballan qaadaane anoo magaaga booliiska kadahowaaw inii nabadgelyada qowmiyadun booliiska ballan qaado, hortiinka ballan qaadno inii una sugno intii awoodaano ah booliiska la dagaalamo intii xun, intii nabadgelyada diidaasu, tuugada, burcadda, kuwa xunxun ee dadkan nabadgelyo hallaayaw inayna ku horseeno.
May hadalkaysa ka gebagaba waajibkayma gudubi karo runtadii sheegnooy may siinku tuugaane oo siinku tuugaane sagiir iyo kabiir, magal iyo balaan, waayeel iyo walaala, inay walaalogin boliiska ah garab iyo siidaan. Haddii garab siinku waayno boliiska ma shaqeeyi karo. Runtii taas weeye. Walba ninka aadeen boliis niintareen, walba ninka dirsateen, walba ninka shaanteen, kowda naga too warkaas.
Dadweyne guul guul guul. Maxaa quraana maydaan.
Haddii una iska duubabno dawladda una dhisani oo qowmiyaddan dhisati maamulkan, haddii una iska duubabna wali xun oo walniin dhamaaw se wada jir ah on ku horseena guula deeraan.
Yani shirweynadana hortiisa edaayane walaaladaana Soomaaliyeed ama walaaladaana qoomiyadda ee Digil Mirifle inaan hubkaana nin qaadadaan. Ciidamada qalabka sida may ballan qaadeena qoomiyadda Digil Mirifle ku ballan qaadeena adug kasto oo wadasho haweero gudaha iyo dibadda meel kastaba ku kooyo. May diyaarinanaa difaaca dalka kiikan degaankin sharafta iyo karaamada qoomiyadda Digil Mirifle. Mar labaad may siinku ballan qaadane siinka baagane in dhammaan ciidamada qalabka sida ee qoomiyadda Digil.
Haddana may hadla waayane Maryam Macalin Isaaq ini niingaata buraanburko maaragne farxad ireenreenge.
Kolley asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Haddaad tihiin ummad wixii dalka gudihiisa jooga, wixii Baydhabo, wixii meel kasta joogaan salaamaya. Waxaan salaamayaa shacab weynaha, waxaan salaamayaa malaaqyaalka Digil iyo Mirifle, waxaan salaamayaa culimaa awdiinta Digil iyo Mirifle, waxaan salaamayaa aqoon-yahanada Digil iyo Mirifle, waxaan salaamayaa suldaamada iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo indheergaratada Digil iyo Mirifle salaamaya. Waxaan salaamayaa hooyo faraha badan soo maray maantana ku ciidaya caleemo qoyan ayaan salaamayaa. Aan raaciyo inkastayna caadada haweenka ahayn, laakiin xamaasadii farxadda iga keentay hala iga raali ahaado. Quraan salaama calaykum madaxdaan salaamayaa, salaama calaykum madaxdaan salaamayaa, malaqiintiyo salaadiintaan salaamayaa, salaama calaykum shacabkaan salaamayaa, salaama calaykum dumarkaan salaamayaa, salanaan hubiyey hambalyaan idin wadaa, haddaan sarmaseego waa inaad isaabaxdaan. Mahadalle maanta madaxdaan salaamayaa, mahadalle maanta madaxdaan salaamayaa, Mirifle iyo Digilna mid yar baanu sheegayaa, Mirifle iyo Digilna mid yar baanu sheegayaa, qabiilkii madaxa naga gubay haddaan masaxay, qabiilkii madaxa naga gubay haddaan masaxay, haddaanay murug iyo nacay midina nagu dhex jirin, haddaanay murug iyo dagaal midina nagu dhex jirin, haddaanay midig iyo bidix midina naga maqnayn, haddaanay midig iyo bidix midina naga maqnayn, mas'uuliyiintii haddaan muran ka taaganayn, mas'uuliyiintii haddaan muran ka taaganayn, Mirifle iyo Digil hadday meel ku wada kulmeen, Mirifle iyo Digil hadday meel ku wada kulmeen, haddaanu midownayo mowqif taagannahay, haddaanu midownayo mowqif taagannahay, mahad Ilaah baale niman baase noo mitiday, mahad Ilaah baale niman baase noo mitiday, mahad Ilaah weeye Digil Miriflow midnimo.
Dhammaantoodba waa mataan, Mirifle iyo Digil dhammaantoodba waa mataan. Waxay meeqaan ku gaareenna waa ismaqal, waxay meeqaan ku gaareenna waa ismaqal. Maslaxaday noogu yeereenna waa midnimo, maslaxaday noogu yeereenna waa midnimo. Mahad Ilaah baale niman baase noo mitiday, mahad Ilaah baale niman baase noo mitiday. Mahad Ilaah weeye Digil Miriflow midnimo. Baa wax lagu gartaa, runbadaan dhisle ra'yi baa wax lagu gartaa. Raggeenna israacay iyo roobka noo onkoday, raggeenna israacay iyo roobka noo onkoday. Rasuulkeen Muxamed rabbigay ha raaciye, annana waan raacsanahay, raalli baan ka nahay. Halayaal, buraanburku naftigiisu wuxuu ku fiican yahay in lagu soo talagalo, laakiin haddaa ila jeclaateen haddana waxaan jeclahay tix yaroo geeraara inaan raacsiiyo. Kollay afkayguna waa iska maxaa tiri, ha layga raalli ahaado. Anigoo yar baan daacad u ahaa, shantii sano dib uma fiirin ee waan dareensaday. Shantii sano dib uma fiirinina waan dareensaday. Dibindaabyooyin badan baan arkay oo doqon ma garataa, dibindaabyooyin badan baa jiray oo doqon ma garataa. Dowladda Digil iyo Mirifle markii aan arkay baa laygu soo degay, dowladda Digil iyo Mirifle markii aan arkay baa laygu soo degay. Damaashaadka goortaan maqlaan soo durbaantumay, maantana diyaar baan u ahay deelka maansada aan dareersho. Taariikhdu waa kama dambaystii. Digil iyo Mirifle waxaynu nahay duul walaalaa. Digil iyo Mirifle waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Digil iyo Mirifle waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Digil iyo Miriflow waxaynu nahay duriyad islaamiya. Digil iyo Miriflow waxaynu nahay duriyad islaamiya. Tan iyo duudkii Nebi Aadan baan diga wadaagnaa, tan iyo duudkii Nebi Aadan baan diga wadaagnaa. Ilaahay ma daafaco ninkii dariska weerara, ragga laguma dayo, wixii u daran waa dayuusnimo. Waxay diintu kaa reebta waa laga dambeeyaa. War waa idinka digay maanta waa kama dambaystii, waa idinka digay maanta waa kama dambaystii. Qabiilkiina kala dilay markaan duugnay oo aasnay, qabiilkiina kala dilay markaan duugnay oo aasnay. Dihaalka gaajada markii dollar loo sheegay, dihaalka gaajada markii dollar loo sheegay, dadkeennii la kala xaday markaan doonta wada saarnay, dadkeennii la kala xaday markaan doonta wada saarnay. Dalaalka iyo shisheeyaha markaan diidnay taladooda, dalaalka iyo shisheeyaha markaan diidnay taladooda. Diintii Ilaahay markaan dib ugu soo noqonnay, diintii Ilaahay markaan dib ugu soo noqonnay. Markii dawlad aan naqanay oo kala dambayn gaarnay, markii dawlad aan naqanay oo aan kala dambayn gaarnay, madaxweyne aan dooranay oo loo damaashaaday, madaxweyne aan dooranay oo loo damaashaaday. Ku-xigeenno daacada markii darajo loo qaybshay, ku-xigeenno daacada markii darajo loo qaybshay. War ma niman dollar noo sheegay baa daganka ceebeeyey? Ma niman dollar noo sheegay baa daganka ceebeeyey? Ilaan doqone calaf male, ilayn doqone calaf male, ilayn doqone calaf male wixii daran ma daaweyso, ilaan doqone calaf male wixii daran ma daaweyso. Digil iyo Mirifle waxaan idin dareensiiyey, Digil iyo Mirifle waxaan idin dareensiiyey. War doofaarka sow ficil la'aan diinta uma caayin, doofaarka sow ficil la'aan diinta uma caayin. Saddexdii dibi oo waxaynu nahay aar ku kala doorshay, saddexdii dibi oo waxaynu nahay aar ku kala doorshay. Markii uu mid dilay buu mid kale sii diyaarsaday, kii ugu dambeeyuu dareenlii ku weeraray. Qabiilada barbaa daran haddaad daacad moodaysid, qabiilada barbaa daran haddaad daacad moodaysid, waa laysku keendirahayaa dumar sidiisii, waa laysku keendirahayaa dumar sidiisii. Dabin baa naloo dhigahayaa mana dareentaan, waa layna dabar goynayaa mana dagaashaan, waa layna dabar goynayaa mana dagaashaan. Ninku dilay ninkii kugu diraa kaaga sii daran. Doqon baan ogeyn daalimkii dilay walaalkeed, doqon baan ogeyn daalimkii dilay walaalkeed. War haddii aniga lay dilo oo daban la ii qoolo, waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ee waa idinka digay maanta waa kama dambaystii, waa idinka digay maanta waa kama dambaystii. Iddaa kuguma daayaan colaa daris wadaagtaan, iddaa kuguma daayaan colaa daris wadaagtaan. Daandaansi qaar baa wato doqon ma garataa, dacwadooda ay taagan tahay doog iyo abaar. Adigaan dareen qabin bay kula dagaalaan, adigaan dareen qabin bay kula dagaalaan. War dalaal iyo qabiil baa sidii daadna weeraray, dahabkaa leeyahay niman kalaa daar ku iibsaday. Dalaal iyo qabiil baa sidii daadna weeraray, dahabkaa leeyahay niman kalaa daar ku iibsaday. Dagaal iyo qabiil baa ka jiray oo duurkii laga soo qax. Daashkaa la wada dhooban yahay oo daawo lama haysto, dukaan iyo macdaa lama gato, duunyo lama raacdo. Dadaal iyo daryeel mayna qabin dayrtan ka horow, Dowladda Digil iyo Mirifle haddii ay dunto daawo loo waayo, bedelan baa dhulkala noogu yaal dunyo lagu raacdo. Ma dukaan iyo macdaar baan ka helin deynka laga qaato? Mar dukaan iyo macdaar baan ka helin deynka laga qaato? Majaaj baa ku soo dayin sida digirta loo boobo? Ma diyaarad baa kugu iman dibadda loo raaco? Ma shisheeyaha dagaal waxaad u filin inuu ku daynaayo? Waa idinka digay, maanta waa kama dambaystii. Waa idinka digay, maanta waa kama dambaystii. Aa walaalayaal, kaas meeshaasaan uga baxay. Macda gabayga anigoo yar baan macallin ku ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay waa aan ka maarsaday. Mataanaha Digil iyo Mirifle markii laysku diray ee magacu ceeboobay, maatadu marka ay qaxday oo maydku fara beelay, ceel mahwiya matoor gaabanaan miigan baan ahaye, iga maala, taariikhdu waa lagama maarmaan. War musuqiyo intii aan qabiil musuq furanayno, muran iyo intii aan dagaal magac ku doonayno, maatada dhibkeeda iyo intaan maydka badinayno, mirihii koraayo intaan maqasha laynayno, mataanaha Digil iyo Mirifle intaan magaca goynayno, martidii shisheeyaha intaan mare ka dhiganayno, war maad maarsataan ceebta waa layska mayraa. Maad maarsataan ceebta waa layska mayraa. Majaraha magiiray qorteen way maqlaayaan. Majaraha raggii noo qorteen way maqlaayaan. Madaxmadooda dumarkaa mitidin maalin iyo leyl. Mataanaha Digil iyo Miriflaa ka badan midhaha geedaha. Maqlo iyo maqlay dhalinyaray, magacu ceebow. War ma aynu kala maaranay maydka wada duuga? War ma aynu kala maaranay maatada aruursha? War ma aynu kala maaranay madaxda qiimeeya? War ma aynu kala maaranay midhaha soo saara? Oo yaan mataanaha Digil iyo Mirifle midaba loo yeelin? Yaan mataanaha Digil iyo Mirifle biranba loo yeelin? War yaan mataanaha Digil iyo Mirifle midab loo yeelin? Maryam Macallin baa lay dhahaa, magacu waa Qaale. Maryam Macallin baa lay dhahaa, magacu waa Qaale. Malabkii aan duqaayo iyo miidi liqi waaye, maalkii aan dhaqayo ka tegay meheradaydii, miiskuma qadeeyo, ma galo guri muraaya, magacaanaheediyo ma dhama sidig la ii maalay. Mariid baan cabbaa oo biyaha waan ka maarmaa. Mataanaha Digil iyo Miriflaan rabaa inaan mideeyaa, kii muran ka keenaan rabaa inaan muquushaa. Mataanaha Digil iyo Miriflaa ka badan miraha geedaha. Maqlo iyo maqlay dhalinyaray, magacu ceebow. War ma aynu kala maaranay maatada aruursha? War ma aynu kala maaranay maydka wada duuga? War ma aynu kala maaranay madaxda qiimeeya? War ma aynu kala maaranay miraha soo saara? Oo yaan mataanaha Digil iyo Mirifle midaba loo yeelin. Mar haddaan mas-uuliyiinta yar madaxda gaarsiiyey, mar haddaan mataanaha Digil iyo Mirifle meel isugu keenay, mar haddaan wixii naga maqan meesha ka caddeeyey, majaraha raggii qaban lahaa way maqlahayaane, majaraha raggii noo qabteen way maqlahayaane. Madaxmada dumarkaa masidi maalin iyo leyle, mataanaha Digil iyo Mirifle ka badan miraha geedaha. Maqlo iyo maqlay dhalinyaray, magacu ceebow. Maqlo iyo maqlay dhalinyaray, magacu ceebow. Ilaahay oo mas-uuliyiinta iyo madaxda meeraaj, Ilaahay oo madaafiicda iyo maarta Digil iyo Mirifle ay dhici weyd, waatan Digil iyo Mirifle ah. Ilaahay oo madaafiicda iyo maarta ay dhici weye. Ilaahay mas-uuliyiinta iyo madaxda meeraaji. Ilaahay oo wixii naga maqan adiga noo muuji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxay ma dhamaanayo, laakiin waa
Calankaa horta laka bilaabay, laakiin calankaa lenaa Ilaahay ayaa na sii. Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, cirkaad u eg tahay, Rabbiyow laga cabsado. Saliga Nabi Maxamed iyo suuradaha Qur'aan, saliga Nabi Maxamed iyo suuradaha Qur'aan ayaan ku salaanay guddigeenna sharafta badan. Qabiil qabiil dhaafay iyo qaaliba i dhalay, qabiil qabiil dhaafay iyo qaaliba i dhalay, sida qarumaadka waddankiina ugu qarxada. Asaygu dumarku qaada dirac walbaba, diracyadii qabaynahaad baa daleel ku cunay, eyaa naloo darina Soomaaliyeysta. Dulliga waxaa noogu wacan waa dagaalka badan, waxaan dilaynaa walaalkeen dad noogu roon, eyaa naloo darina Soomaaliyeysta. Dooxadiyo hoodka iyo meesha daranti badan ee daaqi kari waayay geeli dureeri jiray, eyaa naloo darina Soomaaliyeysta. 98-ow nimaankii salaaxa faalay, 98-ow nimaankii sidigta maalay, gobolka Baydhabo raggii goonida u lahay, Barooniya beebadaasuuka waa qabtaan. Waryaan bay dhawa jannaay baylah laga dhigin. Ilaaya ololeysa nimankii badniga u dhigay. Bela hadday yeerta nimankii aan baaqanayn. Waryaan bay dhawa jannaay baylah laga dhigin. Belaaya ololeysa nimankii badniga u dhigay. Baxayay hadday yeerta nimankii aan baaqanayn. Waryaan bay dhawa jannaay baylah laga dhigin. Hoyooyinkii heeganayoo hawada marow. Irirka taagnaa markii hawsha leesla helo. Miyaad haraadeene hablayow maxaa idin helaa? Madoo kale aan caafimaad qabayaa gariijey aloo raallahaaday.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi hamdu. Ideegasana dalkay aniilaya doodalaamiswa siday ii dabeel koraa doogay deersiya. Dalkay aniilaya, dalkay aniilaya indanaamiya siday ii dabeel koraa doogay deersiya. Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi hamdu. Dalkay aniilaya. Bas, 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 bas. Tumankii afarta Qur'aanka kariimka ah ka salaamantiin. Dawladaa salaaman. Ilaahay daa'im waaye. Dalka yaa salaamo. Falilaahi hamdu. Intii ka dadaali salaamo. Intii ka dadaali salaamo. Dhulku usuba nabad guuray. Banay dhungnay hoob Ilaahay dawlishaanay halaaska nagaday. Dalkii la qabaday, falilaahi hamdu. Ilaahay aan ka mahadin. Midbaasaganay ama dhammayl araayiso foolin haabsaday walba injaraanay digili mirlu walba lahaadane lahaynay. Hoogeeka dawlad dhalatay madaxweyne laxari. Falilaahi hamdu, Allahu akbar. Allahu akbar. Tantaasu tan kale way fadaane hoo Ilaahay gadarooba sidii isan intan ku kulante. Intan ku kulmi warti jannaad waadiraama Allah ninka kulmiyo. Ilaahay isuu qaadir ah. Usuu yaan mayla raay hoostis roogne. Bambo atomika yaa egta yaa qabna, may ka qabna bambo atomika Qur'aanka kariimka ahaa yaa ka qabna. Ilaahay yaa uskunna. Wal kastoo la sheenaba Ilaahay yaa bandhignay. Walba mataraaya. Bismillaahi Allahu akbar bauna arna 114 una akrisno. Haanasa yaa ka aaminsan Ilaahay wajishay adduunya aakhira. Ogoon dambe Allah noo koriyo. Wal dhimada xaqiiqo ay koona ma roogaw. Laakiin dilka inta Allah ninka reebo. Haani isdooradi Allah noo weelo. Si isdoorinin hal dadaaloy. Lankii la dooridi shalaadiis wal mataro koro wal hal shaqeeyoy. Hal rooray, Ilaahay hal aaminay, balaan in magal mahoo hal hiridoy, meete hal qofolay. Dawlada isin banaanka joogtaan isin dooritaan daba yaane hal qabado hal indadaaloy lahaan. Dhulaa Ilaahay nasiyi, diinga Ilaahay nasiyi, dalaa Ilaahay nasiyi. Hase ahaatee walniili dago koro, walaana niila aamo koro. Ma kastay? Laakiin mayda hadduu ogolaadano diini dalow.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Ku absidaana mala dalko unoo iskula dawli ka doorini. Ha ka dhawaade laakiin in qoy erataana faada iya saaran. Laakiin lan una fadaana inta wala ku gooyaw. Walna ma taraaw. Walna ma taraaw. Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Dalkayno noo iskule. Ilaahay yaa unoo leh. Ilaahay yaa nasiib meeli walaa ka bahaayeen. Walniila aame, walniila dege. Laakiin obsa ma jarto. Laakiin lugaa dhulkana niiska dhawaay. Oo mayna ra'ay banaanka laga dhamaaday. Waa ama dadka la dhamaayay. Hobol Ilaahay ahay. Hobolkii hanagada allama ka alleeyay. Naara dadka suraana lankii
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
Wabacdu, runtii walaanyi aan aran lahay weeri, laakiin may jeela hal shay ini aan xasuusiyey dhalinyarada. Dadka eedaka dhiyaasa oo mas'uuliyaddii maatadiyo iyo yani meerahaas dadki iyo mas'uulka kahaay waddankii iyo mustaqbalshohay oo nololiyo iyo ka dhiseen liin baahanaay may waaye dadka dhalinyarada eh. Dadka dhalinyarada eh may waaye markii taariikhaan reed liinagada dadku wal kasta oo horumar oo adduunyadan deerta iyo sababan haayeen wal kasta hallaawina dadka hallaayay may liin dhalinyarada. Marka dhalinyaroy, maadaama lanka dhalinyarka ay lanka mustaqbal shay horanjeeda oo ay xilligii usu ka fikiraay ini nolol usu dhisa ma eh ini markasta una nini eeday ini una burbur una kusuubina maatadii iyo qowmiyaddii una mas'uulka una kahayni. Nabadgeliyada mujtamacun, nabadgeliyada qowmiyaddan may waaye xoogga shareedis oo yeekataamasa inii oo maaragnay geeka iyo difaacan oo mustaqbalsho dhaqaala iyo dhini kastaba iyo dhisaan lakarajeeyo may waaye dhalinyarada. Eedo badanani dhiyan hiihaatoy aqoon daro, hiihaatoy fikir gaabo oo una dhabni, laakiin may malay laka bilaabo saacado ini una ballan qaadana ini nabadgelyada Digil iyo Mirifle haddii una ana dhalinyaradii ini ununa la shaqeeyi doono xoogaga dhalinyarada ee oo nabadgelyada qaabilsan inuuna la shaqeeyi doono wala dhiyana ini mardamba dhii doono iyo ballan qaadana. Maamul kasta oo jara wala usakataamo ama usakaadkaado oo dhibislingaasoo may waaye xoogaga dhalinyarada sida iyo intaa kuleeyan oo iyo gacan siyaan annaka dambeeyan maamulsho maamulka gobolka isuna mayn ballan qaadane haddii una ano dhalinyarada ini maamulkaas usahaado doono maamul jara oo mas'uuliyadda ka saaran walqabashada Digil iyo Mirifle haddii una ano dhalinyarada una gacan weyn una kasii doono oo unan teegnaado doono. Agoontan oo haddii la arabaaday xaqiiqatan may waaye tookukoyti unagu ka gaabani mas'uuliyaddan, laakiin geeka may yani meelaha USA qaadanay waaye aragnimo eed un weyn iya qaadanay ee may rajeeyane inay qalabka una suubini maalinba maalinta ka dambeyto oona ka faa'iidaysay doono oo una dib ansaxa doono. Geerida xaq waay, laakiin qofka bini'aadanka ee may liin baahanyaa mabaadiida iyo caadifada usakadhamadow ini haadato usaka xisaabtamo waayo nafta may waaye tooqaaliya waay ee walaa kala oo jara may haayeen walaa yani dadki ugu horreeyay meelunka sheegeen mas-uuliyiinta dhahan sugayta waqtigana dee meelun ballan qaadana inay una mas'uuliyaddaas ana qaado oo haddaan sheegoy inuna maamulkaan ka kaalmayaan.
Dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro.
Iskusu sheegay may gankasiyaane ini una la shaqayna oo hamiin imaalan una hanjeedna oo nabadgeliyada deegaankan 100% iyo nagada iyadoo awalba horyaal aan hayti markii la fiiriyo qaybo kale ee Soomaaliya, markii la fiiriyo horyaal aan hayni, haddana may rajeeyana ini xilliyadii oo dowladda nabadgelyadii jara jirtay tookafayla ini oo wadanku iyo ka dhalata may yeelay una may anaa shacab oo mabaadidiis oo dhan ka dhisan nabad iyo nolol. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo mas'uuliyiin baadan lagu hadala.
Iska dhaguugsanoo dhinigo haskulijeesno, iska dhaguugsanoo dhinigo haskulijeesno. Digoidango waena talishodengi sumutengaidune. Digoidango waena talishodengi sumutengaidune. Qabiilkanya dooboy dibwingana deersiye ilanka koraaw dadiis halku dhooro. Qabiilkanya dooboy dibwingana deersiye ilanka koraaw dadiis halku dhooro. Iska dhaguugsanoo dhinigo haskulijeesno, iska dhaguugsanoo dhinigo haskulijeesno. Igoidango waena talishodengi sumutengaidune. Igoidango waena talishodengi sumutengaidune.
Ay tirineng magage, isla tirine. Ay tirineng magage, isla tirine. Ay tirineng magage, isla tirine. Ay tirineng magage, isla tirine.
Jidkii 40 sano una hawaydiyaani yaa eebbahey nu waafajiyey. 1948-dii ay asasay lan qoomiidun Digil Mirifle ka dhaladi, Cabdulqaadir Sheekh Sagaawudiin la araawa asasi. Ilaahay naxariisa.
Allahu akbar! Allahu akbar!
Maroy 1947-dii xisbigii Digil Mirifle la araay ay aasaasay Sheekh Cabdullaahi Bogodi dalkun Soomaaliya xornimadeena horta ii sheenti, haddana nabadde, nabadii oo ummadun deerifadi, qoomiyadii Digil Mirifle toobidii i jidkilig marafadi qoomiyadun hayto.
Allahu akbar! Allahu akbar!
Laakiin may hore ansakamee sedi walaad yalla fade ogaadaay, culamaa'udiinga diidi, culamaa'udiinga la talini, yoona aren hal an bedelay ujura hal aray, meeli anshuurtihaytu bella guddoomiyahan dhaafe, tiyeedii madii arantiya lahaad laasiin sheego, hal bilaaway la aro in kulligii raalle ka noqotan. Kan adowka e ma oggolaado doono, haddii adow ha ka jeesido arrintaas in laka horseedo runhaan walanka arintoodu.
Allahu akbar! Allahu akbar!
Eedanin dhibti walxun laka talagalay adowka ka faa'iideeye in arrintiyeedahay laka aalo mardanba lama beelo Digil Mirifle an dhalati in iska dhina taana ballan qaada lan walban turogo. Maadada saddexaad may ataa in maxkamadii una ka dhawaaqni oo diinta islaamka hayti In dalka si dhaqso lanka hergeliyo, taasna go'aanadii la hasaare in lan walba intu roogo muslum eh oo la hasaari dhaqangelintii lan walba muslum intu roogo waajibani ata in la dhaqangeliyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wala kale ma in dhaafay, guddoomiyahan dhaafay oo si
Mirifle Doctor Xasey, Doctor Xasey Xasan Sheekh Ibraahim. Taariikhda Doctor Xasey Soomaaliya, qareennada Soomaaliya lanka gorodow caalamka oo dhan ayaa ku miday. Haddana lan mutaalime madoorona langaala jara madoorona haamna ho iyo meel suro lankaasa dooratay saas dartiye haddana sidaas iga waayaan.
الرحمن الرحيم. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
لله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نقول شيء. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. Shirkii sheekhiiru haddii sheegay kongareeskii dastuurkii Digil Mirifle, qoomiyadda Digil Mirifle guddoonsatay, may qodobka koowaad ikee in maamulka qoomiyaddaas dad iyo dalba kitaabka Ilaahay laska xukumo, kitaabka Ilaahay. Go'aan kasta oo maamulka ha ku baxaaw, sharci ha noqdo ama koolaka dhaqanaaw oo nidaamkan idaariga la heraaw maamulka lee ah, kulli sho wal iyo khilaafu karaan fiqida islaamka malanaw. Ilaahay kitaabka meeni helay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Laakiin dembe galo, dembigaasaytu walaagi abaalmarintiisa yeela ku jaasaye ma mid islasii ka obsiya. Laakiin waxaa waaye in haddii muslimka meelo iska kooyo lis xasuusiyo awaamirta Ilaahay in lis xasuusiyo. Marka tan kale waxaa weeye sidii korneelka taliyaheena generaalkii kan waa taliyaha qaybta deegaanka Digil Mirifle ah madaxa ah Mr. Aadan Sheekh, in galan la siiyo si linku horseedo tuugada dadka wal dhaco masiibooyinkan. Haddii ada kasoo taariikh ahaan reed on ka naqdo 50 sano oo wadanku dowlad bilaan haaye, laba masiiba wadanku waa ka ziyaada lama soo marka qoytay diligo iliidaa ku bahaas kelimada la helaw mooryaan maya bareena wala dhacaw, wala kubsaaw iyo wala dilaw yala bara dadun dinigon kaleeda iliidan diyaasa yoona maya bareena naas la gooyaw, musigil iska shukulaaw, dad wanjileedu maxaa lahaa shiilan bacdan rugubaaw yala bareen. Jawaabtii Digil Mirifle may noqotay dastuurka qodob ku mid ah yaa may dhikee muwaadiniinta Soomaaliya meel kasta kokoyta walaalo waaye. Jawaabtii qoomiyadda Digil Mirifle may noqotay deegaankan magaaga Digil Mirifle ka abtirsanaaw muwaadiniinta Soomaaliya qabiil kasta haadana xuquuq iyo waajibaad siman. Kitaabka Ilaahay iyo xadiidka nabiga haddii lama meelood ana ku sheego salawaatullahi calayhi wasalam, kitaabka Ilaahay: ajazaau sayi'atun sayi'atun mislahaa faman cafaa waslaxa faajruhu cala Allah. Xumaan xumaana laka goye, laakiin iska cafiya, Ilaahay yaa maylaga ajar siisiye. Nabiga suganaa salawaatullahi calayhi weeray: sil man qatacaka, xiriiri laakiin ka gooye, wacfu man zalamaka, cafi laakiin ka dulmo. Oona may cafinay oo Ilaahay sheegaane dhibaatadii dhiihi, laakiin hantida muuqata sida katarsiwaana washiroogi meelun la boobi taasaytinin teeganta qaantiya teeganta. Ii walaagi hanti oo dhan muuqata taasayta ma cafiyaan. Tan kale qoomiyadii Digil Miriflow geeka Maalin taariikh eh oo xasuusnay dhaafaansi yaa eto 26 ee Julaay may weelay koo balaanbax la suubiyo qoomiyadda madii iyo go'aanshay iyo deertii kamaa ku horey talabaad yoomkii oo balaanbax la suubiyaa ee gobollada iyo baxadaada guddiga kumid yihiin abaabul ka suubiyaay booyid ini baasila biyo la kubedelo la falaay Ilaahay anay bedel tan barakada waa
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Imaamiyadii masaajide ayaana meelo in diinta la xoojiyo, in qoomiyadii maxaa lahaa haybadii iyo karaamadii markasta la xoojiyo, in kitaabka Ilaahay laska xukumo, in maxkamadii la hirgeliyo, taasaa iska afgarani, taasaa nii garab taagnay, taasaa iyana meelaha ku qaybtankeed.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Dalkunna ka diyaaday dad oo sheegdaa dowlad, dad dowlad sheegdaa xamas baa ka kulanta shalay raadiyaa meel ku sheegaayay gobernatore Zoba iyo komisaari Xasey yaa la sheegay, yaa la sheegay isinu madaxweyne iyo hogaamiye qoomiyadii yaa ciidamada ii sheegay. Dadkaas meen ku jawaabaane caalamka idil, caalamka oo hadda ku koyni hay'ad ha noqoto, dowlad ha noqoto, Soomaali weynka kale ha noqoto, qoomiyadaanayta go'aanshe mas'uuliyiinte nidaamkii iyo dowladii yaa laka aqoonsiiya. Mowqifkan ana meehiya Soomaali midnimadii ha xoogaysato, ha midowdo, mayla keelo karo, mayla keelo karo in qoomiyad kasto wadankuna afar qowmiyadood la tilmaamay cadaaladda aqoon-yahanka ciidan kastoo waayo arag laka xisaabtamo meeta dalkuun nidaamkii federaaliga ahaa inayna ku dhaqan geliyo. Nidaamkaas federaaliga afar dowladood, doona maga Isaaq wadata, doona maga Daarood wadata, doona maga Hawiye wadata, doona maga Digil Mirifle wadata, yaa mabda'aana iyo yaa caalamkana aqoon iyo waayo arag iyo naftiyo kulli cadaaladan iyo boobkan iyo privilegeka dadkala xuquuqda loo simaana tarkiya lakashalba ha koro oo cadaalad waxaa waaye nidaamkaas federaaliga. Lankii qoomiyadii, siyaasigii, mas'uulkii fadao wadankan calankaasiisa meelasulufalofuk leh ogolna un calankaas calankii Soomaali waay, xidigtaasita tii shanta qeybood Soomaaliya midayaasi waay midabkeena meegiya erki Ilaahay ee abuuriya leeta magaca ka dhawaayaane in meel nidaam federaali hawaata nidaamka federaaliga ko tan kale lamaad banaanbaxan geeka la suubiyey oo markhaati ah lan kasta oo hawo kale ka jarti calaamo iyo digniin iyo waano iyo waltusow lata may fadaane ini sheegna in eed iyo eed linku xumaadi beelaha oo iska dhacay. Sheekh yar waa sheegay waxaa waaye wal xumaan eh iyo shayaadiin walweyni Digil Mirifle walaalo waay, Soomaalida kalena hadha waayaase beelahaanayta oo shayaadiinta dadkii galay ma Ilaahay mahadiise oo Ilaahay fadlishe dadkii isxilqaamay dadaaleen haddayni walaagii dhammaadeen kistoo yara shabeelo waaye iyana insha Allah damaadaan bari inteedu walaagii sakamo oo dhimo bari inteedu may ogaadasaada in nabad waarta Bakool hadda intaan ninka sheegi wardigii islarnay dadkii maradamboy oo Xaaji Mukhtaar iyo Xaaji Mukhtaar iyo Xasan Cali Qataar hogaamiyaayeen kumid ahaayeen iyona haddaheen guula ka dhamaatay welada jarta wala safkasi walaalkii kulli walaalooy walaal shaadiin meel ku jirna ku bahay farxad maaha. Qodobka kale lamaad banaanbaxen lankii durustidaw caalamkana sidiyo uu sheegoy walawna hadhawaayaan xoojiyaan nabadgelyada qoomiyada deegaanshe ku hirgali walaagyaro iska dhacayna ini la daaweeyey Digil Miriflada midaysinya Soomaalida kalena wada noolaasho uu ogolyo xuquuq siman iyo waajibaad siman. Laakiin intaas ku bax Walahayna hamiilkooda jawaabtiisa buraanburkii iyo heestii iyo meelasal jawaabtaas meelo kale leh. Tan kale lamaad, dowladda la sheegaw ama xukuumada ama maamulka la sheegaw may anbaahantaa wal iyo ka shaqays nidaam waaye, nidaamna ma iya adeeg bulshada loo adeega waay. Kulligeen kasaasan markiiba magaalo kooy amniga la xoojiyaa kulli dadka oo maxaa lahaa dhalinyaradan hadda fufeyle wejisho fufeyle ilaahay cimrisho dhaafaa salaadana ilaahay kanuuniya hoola fadaaya la howlgeliyo la fadee. Marka dadkii baagamuundadii hooli liiweeli lahay, lankii walabarana siis walka baradi lahay, difaacii dalka iyo amnigii gudaha sidii loo xooji lahay, maylin baahanyaa magaaga lakakasaawme iyo canshuur. Laakiin diinihi si loo waafajiye casharadaasi sheegi culamaa diinka markhaati leeyihiin landhigi lamagon markhaati masin korsadaan roogan may layskaafkastay magaaga leeraaw ujra alkhadamaat alcaam lidawla afkikaan haddii laka sheegna ujuurada adeega bulshada waay, adeega dawliga waay. Walaa canshuurtaasito afkii laka kasaay haddii laka sheego waa ku ilaahay fadishe warna bilbilo kula ilijo jirto tanna hadda ilaahay waa sharcigaasito maydhikee calaa qadri taaqa qofka neefgaal sheega suuqa xoolaha wal USA dhibna anka hayna dowladda madi qasmidiya galloona walbuuru noqdo faa'iido noqdo wal yar oo sicir barina sheegaan dhaqaalihiina an bedelaan yaa la gooyey yoonka bilaawadaas, yoonka bilaawadaas haddaba inta gulaysu ogaatay ilaahay waa kuni markhaati ka hor shilinkii laha qaado bulshada linka adeego marka hore laha qaadana culamaa diinka iyo ciidansho iyo dadkii oo hoolan cashuuro kasaay intaasa yasiin kooyaan xaansho shaabadaysan oo magaagii qoomiyadda Digil Mirifle ujuuradii magaashii laka sheego oo shaabadaysan oo beesada meelo ka yaala bolokeetka bolokeeti la ere taasa lisiin sheene lankii 500 kuwaa jirta lankilan beled kastona oo Digil Miriflaaya waljeeye magare maalmaatimahayti ilbid aruurti yaa misaal naqadaas masaakii dalkumlika daafaca lahay bulshada linka adeegi lahay ay isku faa'iidaysadaw iyo koox ka faa'iidaysadaasa ma ah way shirgadisan oo bulshada yaa iyana ammaan iima injeediyaan mahadbilaadana injeediyaan. Halasku duubnaaday, halasku duubnaaday dalku maalan adeegay adeegiina waydade dadkii aan xilsaarateen galan hal siiyey nabadgelyada kow nabadgelyadana hala xoojiyey sidii haddayti shaqeeyo sheegaay beelo haddii iska dhacaan madii ciidan xog leh ka dhamay lahayn haddii ciidana shaldhika lahayn haddaba ciidan rooga ka shaqeeyahay niyad weelooday kaalaan kadabradaan laakiin wayla fadaa cashuurtaasayto faa'iida shanaasataas kumida fircoon isku qofadan qoomida laakiin horjeeda walaalow dhaaf mala eraw wal waaniye waana haddii isu diideen abaal shira kumariya beesadaas doondoonta ah hebelaha suubiyan beero korna laakiin beesadaas doondoonta ah si degan yaa hantida xalaale isirati yaa laka dhacohay lama shay wal sheegaya taaye calaamadee walka seelari siyada ka bilaawdolari kistoo yar haddii biyo la deesiyana dhaqmaasalari ay la siin qiyaanay ay la siin qiyaanay ay la siin ku celiyaanimay. Waxaa waaye dad oo dhaqaalaha oo ilaahay malaysaday beeroogun oo Soomaaliya dhan hungurugna ah xoolaha ku tacbadaana oo banaanka wala indhoofaya waa la kiindiidinno isku fiiriyo beesadaas beesa doondoon mabadaana dhaha. Ciidan waraabana gudoomiye ku-xigeenkii koowaad waaye, lankii gudoomiye ku-xigeenka labaad maqanya dadka kale adeegay aragaasa wasiir waaye lan darajo fiiriya meelo ma jaro lan walba biyantooni ka shaqeeye wasiiraa ka shaqeeye.
Wal jadiid ah waay shay jadiid ah haddii la aragano lanka noocyo kale habee.
Wal muddo dheer Digil Mirifle sugaayeen ama oomanaayeen in yoonkan maalintan ee roobka qubadaaw naxariista Ilaahay qubadaasa inaanu dhex surugno. Digil Mirifle hur eh fahmi dowladnimadiisa ay mahadiis waaye unana dowladoonahay lanki iska dayo in xaqayna duudsiyo yoonka maanta ee ma ogolaadaan. Ma ay ogolnaa walaalnimo, wada noolaasho, samanaan, cadaalad iyo wallan qaybsado. Barnaamijkan aanu sheegaa ogolin ama diidantiin? Shacabkii alalaasada hoogaa dareensan maykooga. Lan walunan dhamaana ma jirto, lan unu humayaana ma jirto, lan Soomaali ee darisniile ama nooc kasta unu ku duulaana ma jirto. Lanki jiritaankayna diido, hanii duulo, beertaynu maal direeye halahan may ahaytay magaaye laha qaadi khudbo inta ka dhiman ma jirto. Nimayaa Ilaahay hortiisa siinka dhaariyey, culummada oo raallahaato, gacmaha isqabsada, iska duubanaado, walaalkiin indileen alla iska darneey. Sharaf iyo nolol Ilaahay ha siinsiiye Soomaaliya oo dhan. Dhulkan Digile Mirifle iyo nolol ha kuweydisidoo ahay halkii kala noolaadoy ogolno, halliila tacbadoy, beer lankii fadaal diyaar, ganacsi lankii fadaal diyaar, laakiin quursi ma ogolini. Waa faqsantiina, maasha Allah. Haddaba hayla waaleeye salaamatii 140-ka salaamatii.
ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب كما كنتم مشايخنا.
Hawl.